قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nuur. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo sida aayaadkiisii waxyaabaha uu sameeyey makhluuqaadkiisa kamida uu noogu tusaaleeyey roobka sida uu u yimaado, mararka gobol ka mid ahna baraf in cirka uu ka soo daato, sida intiina badan waddamada aad joogtaan aad ku aragtaan, oo marna la tilmaamo inuu gaari dhaqaaqi waayo, mar iskuulaadka la aadi waayo. Taana Ilaahay wuu noo tilmaamo: wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min baradin fayusiibu bihi man yashaau wayasrifuhu can man yashaa. Qofkuu doonana wuu ka ilaa, Ilaahay wuu ka dadbaa, wuu ka leexiyaa, qofkuu doonana waaba ku asiibaa. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Biriqa iyo iftiinka ka soo baxaya roobkana markuu imaanayo ama uu da'ayaba inuu la taga aragyaalka ayuuba sigaabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yuqallibu allaahu, Ilaahay wuxuu kala gedgediyaa alleyla habeenkii wannahaara maalinta. Dadka ay habeenka u tahay waxaad arkaysaa meeshii oo mugdi ahayd oo habeen ah inuu Ilaahay ka qallibayo, ka bedelayo, ka wareejinayo, iftiinna uu keenayo subxaana wa tacaala. Meeshii iftiinka ahayd oo maalintii ahaydna inta laga bedelo yaa mugdii habeen markaa laga dhigaa. Fa idaa hum mudlimuun. Yuqallibu waa gediyaa Allaahu Ilaahay alleyla habeenka iyo wannahaara maalintaba. Allaha qalliba oo marna habeenkeena haddana qaada, marna maalinkeena haddana qaada waaye. Inna fii daalika arrintaana la cibratan, cibro ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liulil absaari, dadka aragtiinta u saaxiibka ah, dadka wax arkayee indhaha u saaxiibka ah ayay markaa cibro ugu sugan tahay. Indhahan maaha indhaha wax lagu arko caadiga ah, kaasi keligii loolama jeedee, waa absaari aragtiin xaqiiqo ah oo midda qalbiga ah. Horaan usoo marnay, fa innahaa laa tacma al absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Araggu ma arag beelo xaqiiqda marka la fiiriyo, laakiin waxaa indhool xaqiiqa la dhihi karaa qofka qalbiga basaa'irtii indhaha ku jira ay ka damaan. Qofka noocaasa indhool lagu tilmaamaa. Yuqallibu allaahu, Ilaahay wuxuu kala gediyaa alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta. Ilaahay allaha qallibe ee kala bedelo marba midkeena waaye. Inna fii daalika arrintaa kala wareejinta habeenkii maalinta laysku bedelo ah la cibratan, cibra ku jirto, wax lagu cibro qaataa ku sugan oo liulil absaari, dadka indhaha u saaxiibka ah ayay markaa ugu sugan tahay. Inay ku cibro qaataan oy markaa ogaadaan ayaa muhiim ahoo lagama maarmaan ah. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, daabad dhammaanteed, wax kasta oo tukubaya ayuu Ilaahay wuxuu ka abuuray min maa'in, biyo. Abuurka markaa dib ugu soo laabato bilowgiisa mid kastoo ka mid ah waa biyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala daaba kastii wax kastoo noolo ah oo soconayo tukubaya min maa'in, biyo xaggii buu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mid ah khalqiga man yamshi, mid soconaya calaa batnihi, calooshiisuu ku soconaya, waa xamaarato, calooshiisa ayuu ku soconayaa. Wa minhum man baa ka mid ah yamshi soconaya calaa rijlayni, laba lugood. Wa minhum waxaa ka mida makhluuqa Ilaahay daabada ahee biyaha uu ka abuuray man mid yamshi soconaya calaa arbacin, afar mid ku soconayaa jira. Yakhluqu Allahu, Ilaahay wuxuu abuuraa maa yashaa, wixii uu doono. Qaaraaba ka badanba afarta lugood oo farahooda haddii hal la tiriyo la dhaho aan markaa la koobi karin. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun kii kara waayo subxaana wa tacaala. Mucjizooyinka Ilaahay baa nala baraya subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay iyo sida dadka la rabo inay u gartaan awooddiisa yaa nala fahamsiinayaa. Ilaahay daaba kasta biyuu ka abuuray subxaana wa tacaala. Dib ugu noqo, shay kasta oo daabad ah oo tukubaya oo noolo ah Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo subxaana wa tacaala. Saa darteed baa biyuhu waxay yihiin aasaaska ugu sarreeya ama asalka ugu weyn ee dadku hadday waayaan aysan noolaan karin. Saa darteed baa biyaha inta ah iyo inta kale ay biyuhu badan yihiin. Iska daa bani aadamkee, birtii baabuurka ahay aad ku socoteen ayaa maanta biyo u baahan, oo cabbaar markaad sii kaxaysataba baabuurkaa gadaal kugu jiraa biyo, intaad la soo baxdaad ku isticmaalaysaa. Haddaad isticmaali weysidna khatarii dhibaataad markaa gelaysaa. Wallaahu khalaqa, Ilaahay waa Allaha khalqay kulla daabbatin, daabad dhammaanteed min maa'in, biyo ayuu ka abuuray. Fa minhum man baa ka mid ah yamshi soconaya calaa batnihi, calooshiisa. Maska maaragta suu u soconaya iyo wax allaala waxa xamaarata ah. Qofka bani aadamka hadduu isdhaho caloosha ku siqi, caloosha ku gurguuro ku soco, laxdad ma awoodi karo. Inta inuu ka dhaqaaqo meeshaa kuma tegi karo. Amaa wixii Ilaahay ugu talagalay xamaaratoy calooshoodu ku socdaan ayagoo u sahlan baad arkaysaa daqiiqad asoo halkaa joogay wuxuu tegay meel aan la gaari karin. Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Makhluuqiisaasaa ku fiican, habkii loo qalqay buu ku jaango-an yahay. Fa minhum man yamshi, mid soconayaa ka mid ah calaa batnihi, calooshiisa ku soconaya. Wa minhum man baa ka mid ah yamshi soconaya calaa rijlayni, laba lugood. Bani aadamkaa ka mid ah, bani aadamkaa ka mid ahoo laba lugood mid ku socdaa Ilaahay sameeye subxaana wa tacaala. Shimbirta fiiri waa laba lugood, digaagada fiiri waa laba lugood, gorayada fiiri waa laba lugood. Fa minhum man yamshi calaa rijlayn, laba lugood kuwa ku soconaya, markaasay qaab fiican oo hagaagsan oo xarako leh iyo markaa ugu soconayaan. Wa minhum man baa ka mid ah yamshi soconaya calaa arbacin, afar. Rida fiiri, geela, dameerka, waxyaabaha lamidka ah, kulli qaar wuxuu ugu talagalay qaarkoodna Ilaahay inay afar.
Yakhluqu Allahu, Ilaahay wuxuu qalqaa maa yashaa, wixii uu doono. Meeqa bahal baa jirto mar allaala markay soconayaan calooshana aan ku soconin, saa darteed afarna aan ku soconin, labana aan ku socon. Lugahooda tiri haddaad isdhahdana
aan markaan la tirin karin. Saa darteed buu Ilaahay ugu talagalay intaasoo dhanba cibro. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun, waa alla kari karoo awood u leh. Laqad anzalnaa, waanu soo dejinay aayaatin, aayaad oo mubayinaatin cadcad ahoo la cadcadeeyey. Wallaahu Ilaahayna yahdi, waa hanuuniyaa man yashaau, qofkii uu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, waddo mustaqiimin ee toosan. Cid allaala cidda u qalantee u cuntantee hanuun doonka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala in badan uu ka raadsadoo ka barya in la hanuuniyo, man yashaau, ciduu doonuu uga hanuuniyaa ilaa siraatin, jid mustaqiimin ee markaa toosan. Inaan soo dejinay baa xaqiiqa buu Ilaahay leeyahay. Aayaad cadcad ah kitaabka Qur'aanka markaad fiiriso, axkaamyaha ku dhex jira iyo waxyaabaha Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inay ummadda ku dhaqmaan oo si waadix ahoo bayinaad ahoo cadcad ah yaad markaa ka helaysaa. Laqad anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin, aayaad baan soo dejinay, mubayinaatin oo la cadcadeeyey ama cadcadoo ayagoo dhanba muuqdo bannaanka yaala.
Wallaahu ilaahayna yahdi wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau ciddii uu doono ilaa siraatin jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin ee markaa toosan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan waa munaafiqiintii, aamanaa waanu rumaynay billaahi ilaahay wa birasuuli rasuulkiina waan rumaynay, wa atacnaa waana ateecnay. Afkay ka leeyihiin laakiin qalbiga kama jiro. Wayaquuluuna aamanaa waan rumaynay ayay leeyihiin billaahi ilaahay ayaan rumaynay odhanayaan, iyo wa birasuuli rasuulkiiba, wa atacnaa waana ateecno warkoodiina waan maqalnay. Huma intaa ka bacdi yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah min bacdi daalika markaa kadib, markii iimaankii la sheegay inay alle rumaysan yihiin, rasuulkana ay rumaysan yihiin, ayna ateeceen, yaa qolo ayagii ka mid ah way fariiqayahanoo way jeesanayaan, dhinac bayna uga baxayaan iimaankii. Min bacdi daalika markaa ka bacdi. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmu'miniina kuwa mu'miniin ahoo iimaankoodu dhab yahay, iimaankii jannada lagu geli lahaa la yimid, iimaankii ilaahay ka raali ahaa la yimid ma ahan kuwa, waayo way jeesteen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Iimaanka qofku markuu aamanaa yidhaahdo huma istaqim baa loogu daray. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah huma istaqaamuu baa loogu daray. Laakiin dadkaasaan ma noqonina, waa munaafiqiin, dhinac bay mareen, way sii jeesteen. Huma yatawallaa kadibna waxaa jeesanaya fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah min bacdi daalika markaa kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaasna bilmu'miniina kuwa mu'miniin ah ma ahan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Waa qoladuu ilaah yidhi wa min annaasi man yaquulu aamanaa biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid ah dad dhahaya ilaahay baan rumaynay iyo maalinta aakhiro, iimaanna aan lahayn, beentood ay tahay. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu qirayaa kuwa inay beenaalayaal yihiin, haddana intay nebiga u yimideen bay dhaheen nashhadu inaka la rasuuluullahi, waxaan qiraynaa rasuul allah inaad tahay. Yaa uga baahan? Wallaahu yaclamu inaka la rasuuluhu, ilaahay waa ogaya inaad rasuulkiisii tahay. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay ouna qirayaa munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin, hadalka afka keliya ay markaa ka tahay. Waayo ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illaah inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Waxay ula jeedaan intaa inay gaashaan ka dhigtaan. Dalika biannahum aamanuu huma kafaruu, aamanuu waa carabka, huma kafaruu waa qalbiga, fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Qalbigoodii baa la daboolay buu yidhi ilaahay, oo waxba markaa fahmi maayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan dadkii aamanaa waanu rumaynay billaahi ilaahay iyo wa birasuuli rasuulkiina waan rumaynay, wa atacnaa waana ateecnay. Huma intaa ka bacdi yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah min bacdi daalika markaa kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaasi bilmu'miniina mu'miniin maahan buu yidhaha subxaana wa tacaala. Iimaankii loogu talagalay in khayrkii wanaagga lagu gaaro weli ma aysan helin. Waidaa ducuu haddii loogu yeero ilallaahi ilaahay xaggiisii wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma si loo xukmiyo baynahum dhexdooda, kitaabka iyo sunnada in lagu xukmiyo haddii loogu yeero, idaa fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah mucriduuna waa kuwii jeesanaya. Xukunka ka fiican ay aadi lahaayeen xukunka alla iyo ka nebiga waa kee macnaha? Waa ma jirto. Haddii loogu waco buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, kuwaa jeestay markay iimaanka sheegteen ka bacdi oo ilaahay uu ku tilmaamay inaysan mu'miniin ahayn, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, waxaa lagu fahmayaa haddii la dhaho kaalaya imaada si ilaahay iyo kitaabkiisa laydinkugu xukmiyo, rasuulka u soo xukuntama, way jeesanayaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay waxay og yihiin xukun cadaalada inuu yahay, waxay og yihiin xukunku xukun qiimo badan inuu yahay, weliba khaasatan markii ayagu dulmiga ay galaan oo la yidhaahda kaalay ha laydinku xukmiyo kitaabka alleh iyo sunnada nebiga, way ka sii jeesanayaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Ma ogolaanayaan kuwa u soo degdegaya ama rumaynaya ama raacaya ma aha.
Saa darteed buu Ilaahay dadka wuxuu si fiican ugu tilmaamay inay munaafiqiin yihiin. Wuxuu Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala kuwa inaysan iimaan lahayn. Ilaahay wuxuu si fiican u tilmaamay kitaabkiisana ku bayaamiyey in dadka noocaasa ay Ilaahay agtiisa wax qiimo ah aysan markaa ku lahayn. Sababta waxay tahay xukunkii Ilaahay iyo kii nebiga ee loogu wacay ayay ka jeesteen. Ma rabaan inay qaataan, ma rabaan inay raacaan, ma rabaan inay ku socdaan, ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu, dahda kaalaya wixii Alla soo dejiyey iyo rasuulka u imaada. Munaafiqiintii baad arkaysaa oo kaa jeesanaya jeesasho, ee say xaaladoodu noqonaysaa hadday musiibo asiibto oo waxay gacmahoodu horumarsatay ah. Huma jaa-uuka yaxlifuuna billaah, intaa kadibna ay ku yimaadaan ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya. Tawfiiq ma amarka nebigoo la diidaa, ma xukunka Ilaahayoo laga jeestaa? Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim, kuwaasi waa kuwuu Ilaahay ogaa waxa quluubtooda ku jiree. Fa acrid canhum, isaga jeesa buu dhahay Ilaahay aayad kale. Fa acrid canhum wacidhum, wacdi waani ha ka aamusine. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan, hadal baliiq ahna u dheh. Xaaladaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala xukunka Ilaahay iyo ka nebiga in loo soo degdego. Dhowr aayadood kadib buu Ilaah yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, ku rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay kuugu soo xukuntamaan waxay isku qabtaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman, kadibna ay hoggaansamaan, ay isdhiibaan oo ay yidhaahdaan xukunkan Ilaahay ayaan u hoggaansannahay, diyaarna unahay, raacaynaa, rumaynaynaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay, wa birasuuli, rasuulkiina waan rumaynay, wa atacnaa, waana ateecnay. Uma kadib yatawallaa, waxaa jeesanaya fariiqun, koox ayaa jeestay oo minhum ayay ka mid ah, min bacdi daalika, markaa kadib. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniina, kuwa markaa mu'miniin ah. Waidaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallaahi, Ilaahay xaggiisii, wa rasuulihi, liyaxkuma, si loo xukmiyo, baynahum, dhexdooda, diinka Alleh ama aayadaha Alle iyo sunnada nebiga in lagu xukmiyo, idaa fariiqun, waaba koox oo minhum ayaga ka mid ah, mucriduuna, kuwii jeesanaya. Wa in yakun, hadduu u ahaado, lahum ayagu alxaqu, xaqana, ya'tuu, way aadayaan oo way u imaanayaan ilaahay xukunkii Alle xaggiisa, mudciniina, ayagoo u soo degdegaya. Waayo markasta waxay ogyihiin garsoorka xaqa ah, xukunka ugu cadaaladsan inuu xukunka Islaamka yahay. Saa darteed hadday ayagu jawr falaan oo ay dulmi ku jiraan oo ay og yihiin inay gardaran yihiin, way ka jeesanayaan. Haddiise ay og yihiin in wain yakun lahum alxaqu, haddii ayagu xaqa uu u sugnaadayna, ya'tuu ilayhi, way aadayaan oo way u imaanayaan xaggiisa, mudciniina, ayagoo soo degdegayee. Afii quluubihim marad, ma quluubtay ka bukaan? Am irtaabuu, mase way shakinayaan? Am yakhaafuuna, mase waxay ka cabsanayaan, an yaxiifa Allaahu, inuu Ilaahay dulmi ku sameeyo, calayhim korku aldaalimuuna, dhaalimiin waaye. Sababtay marna uga cararayaan marnay ugu soo ordayaan maxay tahay? Ma qalbigay ka jiran yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Afii quluubihim marad, ma quluubtoodaa jiro ahaatay? Ma qalbigay ka bukaan? Ilaahay taasuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waayo markuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dad dhahaya Ilaahay baan rumaynay maalinta aakhiro, wamaa hum bimu'miniin, yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Naf Ilaahay bay khiyaanayaan say ayagu la tahay, iyo dadka mu'miniinta ah sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, naftooda maahane cid kalay khiyaanayaan ma jirta buu dhaha Ilahay. Wamaa yashcuruun, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu maradan, quluubtay ka bukaan, Ilahay bukaanka u siyaadiyey subxaana wa tacaala.
Qalbigay ka jiran yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, quluubtay ka jiran yihiin. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradan, jirada Allah u kordhiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo subxaana wa tacaala. Cadaab xanuun badanna way leeyihiin oo beenintii ay beeniyeen ah. Afii quluubihim, kuwaan saan wax yeelaya ma quluubtooda bukaan ahaaday? Jira may qabtaa oo ma quluubtay ka bukaan? Am irtaabuu, mase way shakinayaan? Am yakhaafuuna, mase waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu, inuu Ilaahay ku joorfalo subxaana wa tacaala, xukun cadaalad ah inay heli waayaan may ka cabsanayaan calayhim korkooda iyo wa rasuuluhu rasuulkiisaba. Bal iska daaya, ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, ayagaa daalimiin ah. Inamaa kaana qawla almu'miniin, inamaa in kale maahane, kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, intaa waa munaafiqiinta, mu'miniinta qowlkooda, idaa ducuu haddii loogu yeero, ilallaahi ilaahay xaggiisii wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma si loo xukmiyo, baynahum dhexdooda, qowlkoodu wax kale maba ahanba, ka shashakin maayaan, dhinac ka jeesan maayaan, beri baan eegaynaa dhihi maayaane, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waanu maqalnay, wa atacnaa waana ateecnay. Xukunka Allah iyo ka nebiga waa wakaan raadinaynay, Ilaahay diintiisa iyo aayadaha Ilaah iyo axaadiista in nala ku kala xukmiyo waa waxaan raadinaynay. Intii aan raadinaynay waa intaase, samicnaa wa atacnaa, maqalnay yeelnayna. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah, kuwaasaa muflixiin ah oo liibaanay buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Inamaa kaana qowla almu'miniin, wax kale maba ahane dadka mu'miniinta qowlkoodu waxa uun uu yahay, idaa ducuu haddii loogu yeero, ilallaahi ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma si loo dhexdhexaadiyo loogu xukmiyo, baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan, wax kale maba ahan ilaa intaan maahane, inay dhahaan samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay xukunka Alle, waana ateecnoo diyaar baan u nahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay markaa ah. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca, wayakhsha allaaha alla ka cabsada, wayattaqhi Ilaahay ka baqa, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaa'izuuna, waa kuwa liibaanay. Intaasaa liibaantay. Samicnaa wa atacnaa waa lagu liibaanaa. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman. Qofkii Ilaahay ateeca rasuulkana ateeca, fawz iyo liibaan weyn ayuu liibaanay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Fawz iyo liibaan weyn ayuu markaa liibaanay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta qowlkooda inuu yahay waan maqalnay waana ateecnay, way liibaaneen. Qofkii Ilaahay ateeca rasuulkiisana ateeca, wayakhsha allaha wayattaqi, Ilaahay ka baqoo ka cabsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaa'izuuna, kuwa faa'iziin ahoo liibaanay waay. Yuqallibu allahu, Ilaahay wuxuu kala gedgedinayaa alleyla habeenkii, wannahaara maalinta. Ina fii daalika arrintaana la cibratan, cibra ku jirto waxay ugu sugan tahay liuli labsaari, dadka aragtiinta iyo indhaha u saaxiibka ah. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray kulla daabbatin, daabad dhammaanteed, min maa'in biyo. Fa minhum man baa kamida makhluuqa Ilaahay abuuray yamshii soconaya calaa batnihi calooshiisa. Wa minhum man baa ka mid ah yamshii soconaya calaa rijlayni laba lugood. Wa minhum man baa kamida yamshii soconaya calaa arbacin afar lugood. Yakhluqu allahu, ilaah wuxuu abuuraa maa yashaau wixii uu doono. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun kii kara waaye. Laqad anzalnaa waan soo dejinay aayaatin aayaat mubayinaatin cadcadoo la cadcadeeyo xujooyinkii waxyaabaha ay ka hadlayaan dhammaan waadixaad ay yihiin. Wallaahu Ilaahayna yahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkii uu doono ilaa siraatin, wadda xaggeed buu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wa birasuuli rasuulkana waan rumaynay, wa atacnaa waana ateecnoo waan maqalnay. Huma intaa kadib yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox oo minhum dadkaasaa yiri ka mid ah min bacdi daalika markaa kadiboo hadalkaa fiican ay ku hadleen kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaa jeestayna ma ahan bilmu'miniina kuwa mu'miniinta markaa ka mid ah. Waidaa ducuu Haddii loogu yeero ilallaahi, Ilaahay xaggiisiiyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, soo baxa aan diinta Alla ku xukuntanno oo aan dhaqan iyo dastuur ka dhigana kitaabka Alla iyo sunnada nebiga haddii la yidhaahdo, liyaxkuma weliba si loogu xukmiyo baynahum dhexdooda, idaa fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah mucriduun waa kuwii kasii jeesanaya xukunka Alleh. Wa in yakun lahum alxaqu, hadduu xaqu ayagu u ahaadana, ya'tuu ilayhi way imaanayaan oo way soo aadayaan xukunkii Alle xaggiisa, mudciniina ayagoo jeceloo usoo degdegaya. Afii quluubihim maradun, ma quluubtooda dhexdeeda jiro ahaatay? Am irtaabuu, mase way shakinayaan? Am yakhaafuuna, mase waxay ka cabsanayaan an yaxiifa allaahu, inuu Ilaahay dulmi falo ee uu iisho uu ku joor falo calayhim korkooda iyo weliba wa rasuuluhu rasuulkiisa. Bal arrintaa dhici maysa mana jirtee, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga addaalimuuna, daalimiin gar daran oo dulmi badan ah. Inamaa kaana in kale meehee wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkoodii qowlkooda, idaa ducuu haddii loogu yeero ayaga ilallaahi, Ilaahay xaggiisii wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma in la xukmiyo darteed baynahum dhexdooda, wax kale maba ah hadalkooda, an yaquuluu inay dhahaan maahane, samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waana yeelno waan ateecnay, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay markaa ah. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca, wayakhsha allaaha alla ka cabsada, wayattaqihi ka dhowrsada wuxuu Ilaahay diiday, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay waayabuu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wayna aflaxeen wayna guulaysteen. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujunna. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.